Maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, ayaa waxaa la isla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa la isla qaatay oo laga wada shaqeyn doona, insha Allahu tacaala, halkan la isla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa la isla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha Allahu tacaala kuraasta uga horeysa ay qabsoomi doonaan 2 wiig gudahood, oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii, hawshoodii laysla qaatay, laysla gartay qorshe hawleed dhammaystiran oo ku qotoma wakti iyo la qabanayo shaqo walba xilliga la qaban doono. Oo insha Allahu tacaala dadkaan u sheegin in ay wiiga labada wiiga soo socda ay si dhaqsaa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horreysay ee gobollada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican oo si wanaagsan wax noogu socdaan. Odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiintii kale ee gobollada waqooyi, dhammaantoodba waxay happy ku yihiin, ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashadu noogu socdo. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uuna siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go'an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaya ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada waqtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto insha Allahu tacaalana. Waxaan idin ogeysiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda aynu heli doono xildhibaano golo shacab oo ka socda Somaliland ay noo qabsoomi doonaan. Saasa insha Allahu tacaala dadkuna ula socon doonaan. Khayr baan rajaynaynaa. Ergada, odayaasha, dadka ka qayb qaadanaya doorashadana waxaan wargelinaa inay ku baraarugsanaadaan oy doorashada insha Allahu tacaala inagaa si toosa inoogu bilaabatay hadda, wiigaga soo socdana xildhibaanadii aqalka golaha shacabku ay dhaqso inoogu soo bixi doonaan. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.